بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan u fadhinaa xalqadii lixaad ee xalaqaadkii aanu si caama ugu radiyeynay shubahaadka takfiirka iyo takfiiriyiinta iyo khawaarijda ahludalaalka, si gaarana dalaalaadka Xasan Xuseen Aadam fi diin illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa aanu soo dhammaynay oo inoo dambeeyey masaa'ilka inaan la kala saaro oo wixii laysku hayo iyo waxaan laysku hayn lakala horta la kala xulo, oo wixii laysku hayo bannaanka lasoo dhigo, iyadana laga wada hadlo. Qofku markuu bila xujo yahay waxaan laga waayan galgalashada, oo hadba inuu u galgasho meel aan layskuba hayn ama uu la aado, isagoo waa ka dhalanaysaa, waa ka laazimaysaa, waa ka soo hoosbaxaysaa ku andacoonaya. Waxaanan isku hayn cid allaale cid aan islaamin, ama jaahil ha ahaato ama yaanay ahaanin, dacwadu ha gaarto ama yaanay gaarin, ciddii aan islaamin inay gaal tahay taa cid iskuma hayso. Ka dherga sidaa wey. Qof salafi ah ama Ahlusunna Waljamaaca ah oo warkaa ku hadlay ama waxaa ku hadlay ma jiraan, xataa qof muslimaan jirin kulli. Xataa ashaacirada waa badbaadayaale, aakhira waa badbaadayaale, midkaan dacwadu gaarin iyo ahlfataraadka waa muslimiin ma ay laha. Waxay odhanaya xukunko iyo afcaashadu wax xuguna ma leh, wax xuguna islaantinimona male, gaalnimona male bay odhanaya. Fama baaluka Ahlusunna Waljamaaca? Waxay leeyihiin afcaashoodu yadumuha Allah wayubqiduha, Alla waa dhaleecaynaya waana necab yahay, wayusafuuna bilkufri washirk, kufri iyo shirki baa lagu magacaabaya oo lagu tilmaamaya. Waa yaa weeye? Waa ciddii aan dacwadu gaarin iyo ahlu fataraadka iyo dhammaan kuwan kale oo ay iyagu dacwadu gaarteen haddii min baabi awlaa weeye. Kuwaasi waxa weeye gaalo mucadabuun fi dunya walukhraa. Kaa waxa un khilaafka ku jira waxa weeye ma'aalkiisa aakhira wey. Madhabka muctasilada ashraarta ah iyo madhabka rawaafida Imaamiyada ah iyo madhabka baraahimada gaalada ah iyo madhabka Xasan Xuseen ee khaarijiga ah ayaa naar u xukumay oo jasmiyey. Ama Ahlu Sunnati Waljamaaca iyagu waxay leeyihiin cadaaladda Alle subxana wa tacaala waxa weeye annahu laa yucadibu axadan xataa taquuma calayhi alxuja, nadaaradu ilaahay gaarto. Ninka laysku hayo waa maxay marka? Waxa laysku hayo waxa weeye qof islaantinimo u sugnaatay hadday gaalnimo ku dhaco, hadduu gaalnimo ku dhaco, qof islaantinimo u sugnaatay oo islaamay oo aan aniga iyo adiga iyo kulligeen isla ogolnahay inuu muslim yahay, inuu muslimay, haddii uu gaalnimo ku dhaco, midkaa isaga ah uu jaahil yahay ama uu muta'awil yahay, xataa dhammaantii iskuma hayno. Qaar waxaa jira aanaan isku haynin iyagoo gaalnimo ku dhacay inaan la gaalaysiinayn, sida hadduu mukri yahay ama mukhta yahay, yacni islaantinimo u sugnaatay, gaalnimo ku dhaca, waa mukrah, waa lagu khasba, ama waa mukhti, uma gafin ee uma qasdin. Kaa labadaasi inaanay gaalo ahayn oo ayna gaaloobaynin iyagoo weliba gaalnimo ku dhacay la iskuma hayo. Waa falsafad gaalnimo kumuu dhicinto, waa arki doonaa. Xasaan oo kale wuxuu yidhi maba samaynba gaalnimo. War ninkan gaalnimada lagu ikraha kitaabka cagta saar baa layahay, haddii kale waa lagu dilaya, cagtu saar. Waxa uu samaynayo waa maxay ficilka gaal in kitaab cagta la saaro? May may maaha, qasad male oo magaciisi male. War xukunka u diidaya maanic waa meeshaadaan kaga hadli doonaa taas. Laakiin ninkaas gaalnimadaa sameeyey ee mukhti ah ama mukraha ah inaana la gaalaysiinayn waa laisla ogolya. Midka gaalnimada ku dhacay ee aan mukhti ahayn, mukrahana ahayn, jaahilkan ahayn, muta'awilkan ahayn, cududaar aan haysan, kaana in la gaalaysiinayo oo isku la ogolna. Waxaan isku haysanaa nin gaalnimo ku dhacay oo jaahil ama muta'awil ah, kaasaa isku haynaa. Islaantinima u sugnaatay, ma ahayn gaal asliya. Wuxuu ogol yahay Alle subxana wa tacaala keligii in la caabudayo, cibaadada inuu keligii leeyahay, laakiin cibaadooyin baa ka qarsoomay.
Uu jaahil ka yahay tani inay cibaado tahay. Kaas weeye midka aanu isku hayno. Mushrikiintii bay yidhaahdeen waa muslimiin iyo kanay. Waxaasi waa war waxa weeye aan wax macnaa leh, qiimo cilmiya ma leh. Waxa hadduusan qiimo cilmiya lahayn ousan maxalu nisaaci ku jirin oo iska dhaleecayn iyo ay iska tahay, haddee cadowna kaama dhiciyo, sadiiqna wax uma taro. Laababka markii laga hela baa lagu qabanaya. Laakiin qofka ina masalada aad u fariisisataa wey kaa weye. Marka kaan isku hayno xukmu man waqaca fi lkufri bacda thubuuti alislaami lahu in kaana jaahilan aw muta'wilan. May haduu jaahil yahay, muta'awil yahay, kaa wey igala hadal. Marka waxaan ka hadlayo jahligu macududaar baa mise taawiilku macududaar baa, igala hadal sida ikraaha iyo khata uu cududaar u yahay, xujooyinkeedana keenso. Mushrik baa tiri waa muslim, warkaa adoon oran aba mushrik baa tiri waa muslim. Goorma? Markuu yahay mukraha, markuu yahay ku dhacayo Ilahay keyrkuu sujuud baa leeyahay, haddii kale waa lagu dili, wuu sujuudi. Markaasaad waxaad tiri waxaad aaminsantahay inuu muslim yahay uusan gaaloobin isagoo alla keyrkuu sujuudsan. Ma tiritaa? Waxaad uga jawaabtad baan kaana uga jawaabay. Intaa markaa waxay iska ahayd hordhac bay iska ahayd, iyadoo inta ka faahfaahsanna waa soo socotaa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo mataalib baan ka hormarinaya. Ilaa waxaanu nidhi waa qof islaantinimo ku qof gaalnimo ku dhacay marka islaantinimadu u sugnaatay kadib. Waxaa ku jirta masaladan waa midda ugu hadal dheer oo sideed madalab baa ku jira, waana mid aanu ku gebagabayn doonno radiga qaybtiisa hore. Waa maa yathbutu bihi islaamu lmar'i. Qofka maxaa goormaa la odhan karaa waa muslim? Maxay islaantinimada ugu sugnaataa? Si markaanu isla ogolaano inay islaantinimo u sugnaatay, hadduu gaalnimo ku dhaco aanu uga wada hadalna xaalkiis. Madlabka labaad waa anwaacu lkufri wa bayaani maa yanqulu min almillati min gayrihi. Gaalnimadu waa meeqa qaybood? Teebaase diinta looga baxa, teebaasan looga bixin? Madlabka saddexaad waxa weeye takfiirku waa xugun sharciya, caqliguna madkhalku male, meeluu ka soo gala male. Madhabka afaraad waxa weeye khatarta ay leedahay in lagu degdego in dadka la gaalaysiiyo. Madhabka shanaad waxa weeye farqiga u dhexeeya in la yidhaahdo waxaasi waa gaalnimo iyo hebel waa gaal. Alfarqu bayna alidlaaq waltacyiin baa layihaha, kufru nooc iyo kufru alcaynka farqiga u dhexeeya. Madlabka sideedaad waxa weeye dawaabidda takfiirka oo jahligii iyo aanu kaga hadli doonno iyo keyrkii. Haddaan ku horeeyo tii gogoldhigga ahayd oo ah islaantinimadu maxay ku sugnaataa, si aanu markaa kadib uga hadalno qofkii islaamay hadduu ku dhaco wax burinaya islaantinimadiisi. Islaantinimadu waa laba qaybood: alislaam aldaahir walislaam alxaqiiqi. Islaam dushaas ah iyo islaamka xaqiiqada ah. Ama waxaad tidhahdaa alislaam alxukmi, islaam xugun ah, qofkan islaantinimada loo xukumaya, walislaam almunji, iyo islaantinimada aakhire lagu badbaadayo. Labay kala tahay. Labadaa islaam oo isdhex galay oo la kala garan waayey weeye midda halaagtay takfiir oo dhan say u dhan yihiin iyo khawaarij. Islaantinimada xukun daahirka waa midda qofka waxa inooga muuqda, waa midda annaga naloo diray, lanaa maa dahar. Midna waa munji oo waa iimaanka qalbiga ah, iimaanka qalbiga cindallahi inuu muslim ka yahay. Mid waa daahirka wixii ka muuqday, islaantinimada ka muuqata, sida laa ilaha illa Allah baa ka muuqata, salaadii buu tukanayaa, waa soomayaa, waa xajeeya, islaam adaahir baa la yidhahdaa. Waxaa dushiisa ka muuqda hoos ma ugu daadegsan tahay oo mu'minun fi lbaatini ma yahay oo cindallaahi mu'min ma ka yahay? Taasi waxaa la yidhaha islaam almunji baa la yidhahdaa, islaam almunji baa la yidhahdaa. Labadaa horta buu islaamku u qaybsamaa. Qaybinta islaamka in labadaa loo qaybiyana wax banka abuura maaha. Culummada islaamku kutubtooda ayay ku sheegeen, saasayna u qaybiyeen. Islaamka daahirka ah ee hore ama islaamka xukmiga laba isla leh, mu'minka xaqiiqiga iyo munaafiqa, labaduba alislaam adaahir muslimiin wey. Ama islaam almunjiga mu'minka xaqiiqiga unbaa iska leh, munaafiquna shaqa kuma leh. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala Minhaaju Sunna Nabawiya mujaladka 7 89 safxada ah wuxuu ku leeyahay: waqad yakuunu alishtiraaku fi ddiin, ishtiraaga wadaaggu wuxuu noqon karaa diinta, wain kaana fiihim almunaafiqu, munaafiqaba ku jire, kaishtiraaki almuslimiina, muslimiinta wadaagooda, fi lislaami adaahiri, islaamka daahirka. Islaamka daahirka muslimiintu waa maxay? Waa wada wadaagaan.
Almu'minu walmunaafiqu waa wada muslimiin, tajri calayhim axkaamu alislaam fi dunya, adduunyaday ku wada soconaysa. Islaamka xukmiga ahi ama islaamka daahirka ahi axkaamta adduunyadu khaas ku yahay. Aakhira markii la isugu tago waxaa lagu kala baxaya alislaam almunji, alislaam alxaqiiqi. Ama islaamka xaqiiqiga ah ee munjiga ahi laa yakuunu ila lilmu'min, saan sheegnay. Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay Saxiixulbukhaariga mujaladka koowaad safxada 14 baa ugu noqon kartaaye, wuxuu yidhi: baabun idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqa. Wuxuu baab yahay haddaan islaamtinimada xaqiiqada ku socon, wa kaana uu yahay cala alistislaami isdhiibid, aw alkhawfi min alqatli, ama in la dilo umu ka baqi. Marka gaalnimo hoosta ugu hilaaban oo aan qarsoonayn, korkaa laakiin waa ka muslim, axkaamta islaamka o dhan baa ku soconaysa. Waa lagu daba tukanayaa, waa lagu tukanayaa hadduu dhinto, waa gabdhahaysaa la guursanaya, waa loo guurinaya, quburaha muslimiinta lagu aasaya, muslimiintu dhaxlaya, waa la dhaxlay, waa qof axkaam alislaam, qof muslima wey. Liqowlihi caza wajalla: qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu, midnaa rumayn, walaakin quluu aslamna. Faida kaana cala alxaqiiqatu, hadduu xaqiiqo yahay, fahuwa calaa qowlihi ina addiina cinda Allahi alislaam, wa qowlihi waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Aayadahaasi diinta ay ka hadlayaan, ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, waa islaamka xaqiiqiga. Ama aayadda odhanaysaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna, islaamka ay ka hadlayso waa maxay? Alislaam aldaahir. Islaamkii marka Bukhaari wuxuu ka dhigay labo, alimaam Albukhaari raximah llah: islaamun calaa kayri alxaqiiqa, waa midkaan qalbiga u daadigin iyo oo cala daahiri un ahaanay, iyo islaamun xaqiiqiyun maqbuulun cinda Allah, waa midka qalbiga u daadegay ee qofku uu yahay qof mu'min cinda Allahi ah. Alxaafid Ibnu Rajab raximah llahu tacaala isagoo sharxaya tarjamadan Bukhaari ama ciwaankii Bukhaari wuxuu leeyahay alimaam Albukhaari ciwaankiisa: macnaa hada alkalaam ana alislaama yutlaqu biictibaarayn. Hadalka aan ku siiyo Ibnu Rajab, Fatxulbaariga, Fatxulbaari libni Rajab, mujaladka koobaad safxada 116 buu ku yaallaa. Ana alislaama yutlaqu biictibaarayn: axaduhumaa biictibaari alislaami alxaqiiqiy, wa huwa diin lislaam aladi qaala Allahu fiih ina addiina cinda Allahi alislaam, wa qaala waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Diinta la leeyahay alla agti waa ka diin, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, waa islaamka xaqiiqiga. والثاني باعتبار الاستسلام, isdhiibid weeye, ظaahiran maca cadam islaam albaatin idaa waqaca khawfan, ka islaami almunaafiqiin, sida islaamka munaafiqiinta. Wastadalla biqowlihi tacaala: qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum, waxamalahu cala alistislaami khawfan wa taqiya, cabsi iyo is-ilaalin. Kaa markaa waxa weeye islaamku labadaa inuu u qaybsamo. Ahlu cilmigii alimaam Albukhaari, Sheikh Islam Ibn Taymiya waa isaga ishaaray, wa hada Ibnu Rajabin raximah llahu tacaala. Islaamka daahirka ee xukmiga kaa weeye horta annaga midkana khuseeya. Amaa qofkan qalbigiisa waxa ku jira iyo muxuu ka yahay cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala waa wax aakhire ka jira weeye, allayna u taallaa. Waana midka uu nabigu leeyahay waxisaabuhum faidaa qaaluuha laa ilaha illa Allah, qofka hadduu yidhaahdo, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala Allah. Allah ayaa wixii gudaha ugu jiro hoose oo qarsoon alla agti bay u taalla. Laakiin hadduu qofku laa ilaha illa Allah yidhahdo, dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa waa iga ilaashan yahay uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Islaamka daahirka iyo xukmigaahi wuxuu siinayaa qofka uu ka muuqday ee ka daahiray in loo xukumo axkaam alislaam addunyawiya, dhiiggiisa in la ilaaliyo, xoolihiisa in la ilaaliyo, sharaftiisa in la ilaaliyo, inuu wax ka dhaxlo aqaaribtiisa muslimiinta, asalaatu khalfahu calayhi hadduu dhinto, wagayri dalika min axkaam almuslim fi dunya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay, sida Dar-u Tacaarud ku taal mujaladka toddobaad 434, wuxuu leeyahay: qabuuli lislaami adaahir, islaamka daahirka oo la aqbalo, yujri wuxuu socodsiinayaa calaa saaxibihi, islaamka daahirka midka u saaxiibka, axkaam alislaami adaahira, axkaamta islaamkay muuqatay, mithlu cismati dam walmaal walmunaakaxa walmuwaaratha, dhiigga inuu ilaaliyo, xoolaha inuu ilaaliyo, guurka inuu ilaaliyo, muwaarathada, dhaxalka, wanaxwi dalika. Wa hada yakfi, waxaa ku filan islaamka ah, fiihi mujarad aliqraari adaahir, dusha inuu ka qarto.
Wain lam yuclam, yaanba la garanaynina, maa fii baatin alinsaan, insaanka hoostiisa maxaa ku jira yaanba la garanay. Kama qaala sala Allahu alay wasalam, suu nabigu u yiri: faidaa qaaluuha, hadday yidhahdaan laa ilaha illa Allah, casamuu minii, waxay iga ilaashadeen, dimaa'ahum, dhiigooda, wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqiha, wa xisaabahum cala Allah. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inii aniga lam u'mar, layma amrin, an unaqiba, inaan dilaaciyo, can quluubi annaas, walaa an ashuqa, inaan dooxo, butuunahum, calooshooda inaan duuxo, aan fago, maxaa ku jira aan fiiriyo, layima dirin buu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam. Daahirka laa ilaha illa Allah ma yiri, muslim waa u xukumaya, axkaamta waan siinaya. Waxa qalbigiisa ku jira asagay rabbigii bay ka dhexeeyaan ilaa ay gaalnima ka soo daahirta wey. Islaamka la rabo markaa annaga aanu tixgelinayna kaa wey, waa islaam adaahir. Waayo, goormaa qofka loo sugaya waa la islaamay la odhanaya islaam adaahir? Muxuu ku sugnaadaa islaam adaahir? Islaam adaahir wuxuu ku sugnaadaa arrimo soo socda, qaar la isla ogol yahay iyo qaar raajixa, intaba waa sheegaya. Qaarka la isla ogol yahay, mujmacu calayga, waxa ugu horeysaa nutqu bishahaadatayn. Qofka hadduu ku dhawaaqo labada shahaado, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, qofkii labadaa ku dhawaaqa waxaa la ilaalinayaa dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa, islaamtinimaa loo xukumaya ilaa uu yimaado wax khilaafsan daahirkiisa, wax khilaafsan. Laa ilaha illa Allah qofkii yidhaahda inuu islaamay islaam adaahir, ilaa uu daahirka wax khilaafsan la imaanayana uu muslim axkaamta ku soconaysa uu yahay. Waxaa ku tusay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta. Ijmaaca muslimiinta ma aha ahlu sunnaha, muslimiinta, ahlu sunnaha keliya maaha. Waayo, ahlu sunnaha iyo muslimiintu way kala, labadaa ijmaac way kala duwan yihiin. Ijmaac almuslimiin markii la yidhahdo 73 firqa wey, laakiin markii ahlu sunna la yidhahdo waa hal firqa wey baa kulantay. Marka wixii ijmaaca ahlu sunnaha khilaafa waa mubtadico, wixii ijmaaca muslimiinta khilaafana gaal weeye, yani wuu ka baxay weeye islaamkii. Ijmaaca daruuriga qadciga baan ka hadlaya. Qaala: wa ama alkitaabu fa minhu qowluhu tacaala, baa ka mida kitaabka: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin, ahlu kitaaba u kaalaya kelimad, sawaa'in baynana wa baynakum, aanu simannahay. Maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya, alla maahana cid kale inaanan caabudin, aanan una shirki yeelin. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu shhaduu bianna muslimuun. Ibnu Jariir Atabari raximah Allahu tacaala tafsiirka aayadda wuxuu leeyahay, mujaladka waa tafsiirkiisa dabcan, mujaladka shanaad 473, wuxuu ku leeyahay: yacni bidalika jala hanaa'uhu qul ya Muxamed liahli alkitaab wahum ahlu altawraati walinjiil tacaalow halumuu ila kalimatin sawa, yacni ila kalimatin cadlin baynana wa baynakum, walkalimatu alcadlu hiya an nuwaxid Allah falaa nacbuda gayrahu wanabra'u min kuli macbuudin siwaah falaa nushrika bihi shay'an. Qowlu laa ilaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Waa tawxiid Allahi wa nafyi shirka canhu. Qofkii ku dhawaaqa laa ilaha ila Allah, macnaheedu waxa weeye annaga daahirkaa sidaa inooga muuqata qofkaasi ila keyrkii in la caabudo wuu diiday, alle keligii buuna cibaadada siiyey. Culimmadu waxay ku fasireen kalimata sawaa laa ilaha ila Allah ee lagu yeeray ahlu kitaabka. Aayadda labaad waa qowluhu tacaala: waidaa qiila lahum laa ilaha ila Allahu yastakbiruun. Markii lagu yidhahda laa ilaha illa Allah way isla weynaan jireen. Tafsiirka Ibnu Kathiir waxaa ku taalla mujalladka toddobaad safxada 111, wuxuu ku leeyahay Ibnu Kathiir: ay yastakbiruuna an yaquuluuha, inay yidhahdaan bay iskala weynaayeen, kamaa yaquuluha almu'minuuna, mu'miniintu say u yidhaahdeen. Markaasu wuxuu sheegay axaadiista ku soo aroodhay qofkii laa ilaha illa Allah yidhahda in laga aqbalo, fii qabuuli man qaala laa ilaha illa Allah, axaadiista ku soo aroodhay ayuu dabada ka mara. Ama sunna, axaadiista kutusaysa laa ilaha illa Allah cidii tirahda in laga aqbalayo, waxaan ugu soo horreysiinaya xadiidu Abi Hurayrata fi Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaas, dadka waxaa lay amray inaan la diriro, xataa yaquuluu laa ilaha illa Allah, faman qaala laa ilaha illa Allah, qofkii laa ilaha illa Allah yidhaahda, faqad casama minii nafsahu wa maalahu ila bixaqihi wa xisaabuhu cala Allah. Ilahay baa kala xisaabtamaya wuxuu urkiisa ku jira. Kuwa marka odhanaya laa ilaha illa Allah qofkii yiri oo wax naaqida isa ka soo muuqan baanu eegaynaa, ma ka dhabbaa soo gala islaamtinimadii, wuu rabaa, wuu doonayaa. Waxaasi waa maxay? Waa war aan jirin weeye. War diintii nabiga calayhi salaatu wasalaam maaha, diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam maaha, waa diinta xaraaqisa weeye iyo diin azaariqa iyo khawaarij diinteedii weeye. رواه البخاري ومسلم baa wariyey. وقال البخاري: رواه عمر وابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة kaliya ma ahna, Cumar iyo Ibn Cumarha nabiga عليه الصلاة والسلام bay ka wariyeen. الإمام الألباني wuxuu leeyahay huwa mutawaatir. Saxiix Sunan Abi Daawud mujalladka labaad safxada 50aad wuxuu ku leeyahay Saxiix Sunan Abi Daawudka huwa mutawaatir, xadiidkaasi waa mutawaatir.
Macnaha uu xambaarsan yahayna waa macluum min addiini bidaruura. Qof kastoo muslima waa og yahay laa ilaha illa Allah in diinta lagu soo galo. Hadda ay bilaabatay in la shaki geliyo iyo xiliya ay khawaarij jireen. Alimaam alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala fi sharxi alxadiidi wuxuu ku leeyahay Fatxulbaariga, mujaladka 13aad, safxada 174: qowluhu sala allahu alay wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha illa Allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum. Fayuxkamu, waa la xukumaya, biislaami man talafada bishahaadatayn, qofkii shahaadateynka ku hadla islaamtinima loo xukumaya, walow kaana fi nafsi alamri, isla markaa hadduu doono haba ahaadee, yactaqidu khilaafa dalik, haba ciqaydaysnaado laa ilaha illa Allah wax khilaafsan. Adigu miyaa ogta qalbigiisa miyaa ku hadduu rabo ilaahumu gaalnimo midda ugu weyn qarsanayo, ma yuhuudnimo hoosta ugu jirto? Annaga wixii laa ilaaha illa Allah yidhaahda ilaa uu waxa uu qarsanayo banaanka la yimaado aanu ka aragno, maxaanu xukumaynaa? Xadiidka islaamtinimaan xukumaynaa. Waa nin baa noo wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan islaamo, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, islaamtinimaa xukuna. Walaal baan oranaynaa, kaalay, dhabanada ka dhunkanaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa ku daba tukanaynaa hadduu diinta barto oo yaqaano. Hadduu dhinto, haddii la dilo, qisaas iyo diyo iyo arrimihii, waxaan qof muslima noqonay. Aakhire markii la isugu tagaan aragnay isaga yuhuudnimo ka soo baxday oo qarsanayay, waa yuhuud baa la yidhi, isqarinayay. Annaga taa noma daahirkaa naloo dira. Hadduu ayaan markuu joogo uu gaalnimo la soo baxo, laa ilaha illa Allah buu yidhi, islaamtinimana xukun, gaalnimo la soo baxa, dee gaalnimadaa dambaan kula dhaqmayna kuna xukumayna. Qaala xadiidka labaad waa can Usaama ibni Zaydin radia allahu canhuma qaala wuxuu bacathana, wuxuuna diray rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ila alxuraqa, waa jifo min Juhayna ka tirsan. Fasabaxna alqowm, dagaal baanu ku waaberinay wey. Fahazamnaahum, waa jebin. Yani ciid waxaa loo diray gaalo uu nabiga alayhi salatu salam dagaal ka dhexeeyey, reer Juhayna ahaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam u diray ciidan oo Usaama ku jiro. Weerar bay inta ku qaadeen bay qoladii dabada jeedisay. Walaxiqtu, waxaan haleelay buu yihi, ana warajulu min alansaar rajula minhum baan cayrsanay buu, isaga iyo nin ansaariya waxay cayrsadeen nin reer Juhayna ah. Falamaa khashiinaahu, markaanu seeftii iyo u taagnay iyo warankii, qaala wuxuu yihi: laa ilaaha illa Allah. Fakafa alansaariyu, ansaarigii baa gadaal ka joojiyey bi, ka ceshaday. Qaala fatacantuhu birumx, aniguna warankii baan kusii daayay, xataa qataltu, ilaa aan dilay. Falama qadimnaa, markaanu nimid, balaga nabiya sala allahu alay slam, nabiga ayuu warkaa gaaray. Faqaala wuxuu yaa Usaamatu, qataltahu, ma dishay, bacdamaa qaala laa ilaha illa Allah? Laa ilaha illa Allah markuu yidhi kadib miyaa dishay? Qultu, waxaan idhi: kaana, wuxuu ahaa, mutacawidan, mid seefta ka magangelay, baqdin baa ka keentay, seeftu ka magangelay. Qaala famaa zaala, kama zuulin nabigu calayhi salaatu wasalaam, yukariruhaa, inuu igu celcelinayo, warma laa ilaha illa Allah intuu yidhi baa dishay inuu leeyahay, warkaygan kaleba uusan dhegaysanayn, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaystay, anii aniga lam akun, inaanaan ahayn, aslamtu, mid islaamay, qabla dalika alyowm, maalinkaa ka horba inaanan islaamin. Waa muttafaqu caleyh xadiidku. Wuxuu ku cad yahay laa ilaha illa qofkii yidhi diintaynu soo galay. Wa fii riwaayati limuslimiin faqaala rasuulu llahi sal ly slam: aqaala laa ilaha illa Allah waqataltah? Ma laa ilaha illa Allah buu yidhi markaasaa dishi? Qaala qultu ya rasuul Allah, inamaa qaalahaa khawfan min asilaax, hubkuu ka baqay, naftiisu u baqay, ilahay darti kama ahayn. Qaala wuxuu yihi: afalaa shaqaqta can qalbii, maa dilaacisi intaada dila horta, maa wadnahaysa fiirisa qalbigiisa, xataa taclama, ilaa aad ogaatay, aqaalahaa am laa, alla darti miyuu yiri, ma cabsi buu yiri, ilaa aad kala hubisid maad qalbigiisa dilaacisi. Qalbigiisu dilaacin kar ma dilaacin kartid wey. Marka waxaa adigu shaqo ku leedahay qabso wey. Adigu shaqo waxaa ku leedahay daahirkaasaa ku leedahay. Amaa waxa qalbiga ku jira wuu ka wada iyo saas ula jeeda iyo ula jeedkiisa iyo waxba waxa adiga laguba dirsan. Waxaa lagu diray laa ilaha illa Allah qofkii yidhaha islaantinimada xukun ilaa ay gaalnimo cad aad ku helaysid. Xadiidka waxaa ku sugan qabuulu man qaala laa ilaha illa Allah iyo inaan baatinkiisa la baarayn, uurkiisana la jeexayn, bal daahira amrihi lagu kaaftoomayo ilaa uu didkeeda la yimaado. Alimaam Nawawi raximah llah sharxu Muslimka mujaladka labaad safxada 100 wuxuu ku leeyahy: qowluha falaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama qaalaha am laa, alfaacilu fii qowlihi qaalaha ay huwa alqalbu, qalbigu ma yiri wey. Wa macnaahu anaka adiga Usaamow inamaa kullifta, waxaa lagu kalifay, bilcamali ahaahiri, daahirka inaad ku camal fashay wixii muuqda, wamaa yantiqu bihi lisaan, carabku wuxuu ku hadlo. Wa ama alqalbu, qalbiga, falaysa laka ariiqun ilaa macrifati maa fiihi, wadda aad ku ogaan kartid waxa qalbiga ku jira ma jirto. Qofkan uurkiisa waxa ku jira wadda aad ku ogaan kartid ma jirto. Fa ankara calayhi, wuxuu ku inkiray imtinaacahu, inuu iska diiday Usaame, min alcamali bima dahara bilisaan, carabka waxa ka muuqday, ninka carabkiisa waxa ka muuqday inuu ku camal falo oo laa ilaha illa Allah ah. Wa qaala wuxuu yidhi: afalaa shaqaqta can qalbihi, qalbigiisa ma dilaacisi, litandura, si aad u eegtid, hal qaalaha, ma yiri, alqalbu, aw ictiqadaha, mise waa ictiqaadiyey, wa kaanat fiihi, waa gashay, am lam takun fiihi, bal jarat cala lisaan, carabka un bay ku socotay, faxasbu. Maxaa arrinkaa u kala hubin weye intaada dilin qalbigiisa inta dilaacis?
Ma dilaacin ka dhaweey. Yacni wa anta adiga lasta matid biqaadirin calaa hada, arrinkaa ma awoodid. Faqtasir, ku gaabsa, cala lisaani, carabka, faxasbo keliya. Yani walaa tadlub kayrahu, wax kale ha raadin. Yani maxaa ka cadcad warkaan? Waa xadiidkii far waaweyn bay culummadu ku sharaxayeen. War waa saa laa ilaha illa Allah qofkii yidhahda banaanka ah laga maro. Horta diintan yaa soo dejiyey? Soo Alle ma soo dejiyeen subxaana wa tacaala? Laa ilaha illa Allah macnaheedu waxa weeye Alle keligii baan caabudaya, ilaah kalena ma jiro wey. Qofkii markay sidaa yidhaha banaankaa ka mar, beri xuja haysataa Allahu laa ilaha illa Allah buu yiri wey. Ahlucilmigu waxay ka qaateen xadiidkan qaacido weyn oo diinta islaamka qawaacidda ay ku dhisan tahay oo meelo badan galay ah bay ka qaadatay. Qaacidadaasi waxaa la yidhahdaa alcamalu fima dahar wa tafwiidu amri maa khafiya ila Allahi caza wajal. Inaad dadka kula dhaqanto qof kasta wuxuu kuu muujisto, waxay kaa qarsoonna Alle aad u daysid. Qaacidadaasi waa qaacido weyn, kulli meel kastay gelaysaa, fi lmucaamalaat, fii kulli shay bay gelaysa. Wixii adiga daahirkaas hadlay, wuxuu qofkaani muujisto ku qiimee ayaad kula dhaqmaysaa. Runta iyo beenta iyo khayrka iyo sharka iyo kulli wuxuu muujisto baad kula dhaqmaysaa. Wixii qarsoon Allay u taallaa, qalbiga shaqo kuma lihin bay culimmadu leeyihiin. Xadiidkaasayna ka qaateen. Wuxuu leeyahay alimaam Nawawi raximah Allahu tacaala: qawluhu afalaa shaqaqta, waa mujaladka labaad 102, sharaxa Muslim. Wuxuu leeyahay qawluhu sala Allahu alay slam afalaa shaqaqta can qalbihi, fiihi waxaa ku sugan daliilun lilqaacidati almacruufati, qaacidada la yaqaan fi lfiqhi walusuul, ana alaxkaama, axkaamta, yucmalu fiiha bialdaahir wallahu yatawala asaraa'ir. Axkaamta waxaa lagu socodsiiyaa daahirka, wallahu yatawala asaraa'ir, waxaa hoos ku qarsoonna Allah u weli, asagaa Alle subxaana wa tacaala tawaliyey. Waalqurdubi fi sharxi alxadiid, mufhimka mujaladka labaad 56, wuxuu ku leeyahay fiihi daliilun, daliil baa ku sugan, calaa tartiibi alaxkaami, axkaamta in lagu ragtibo, cala alasbaabi aldaahirati, asbaabta muuqata, aljaliyati faydan, midda qarsoon la'aanteed. Qaacidadaanina waa mujmacun calayha bayna ahli lcilm. Alxaafid Ibnu Cabdilbar Annamiri raximah llah wuxuu leeyahay waqad ajmacuu, waxay ku ijmaaceen, ana axkaam addunya cala aldaahir, axkaamta adduunyada daahirkaa lagu socodsiin, wa ana asaraa'ira ila Allahi caza wajal. Tamhiidka baad ugu laaban kadhaa mujaladka 10aad safxada 156. Xadiidan badinayna laa ilaha illa Allah ku soo aroortay, waayo hadda waxaa soo baxay, awalna hore waa u jireen, laakiin ayaantan Soomaaliyana ku soo badanaya, qolyaha takfiirka loo yaqaan ee khawaarijta ah. Waxay ku leeyihiin qofkan laa ilaha illa Allah asagoo leh oo tukanaya oo shahaadanaya oo soomaya oo salaadaya, xaalkiisu ma naqaan wuxuu yahay. War ninkan ma islaam, ma aqaan inuu islaamay oo laa ilaha illa Allah buu ku hadlayaa. Ma waxay ku tusaysaa hadduu wathani ahaa inuu doonayo inuu Alla caabudo, inuu doonayo muriidun inuu islaamuu doonaya. Waayo goormuu islaamaya? Markuu shiikhooda u tago buu islaamaya, ayagu ay maaragtay markaasuu islaamaya. Wax la yaab la wey. Saciid ibn Musayib can abiihi wuxuu ka warinayaa, Musayib ibn Xasan, qaala lama xadarat Abaa Aalibin alwafaatu, Abu Taalib markay geeridu u timid, jaaa rasuulu llahi sala alla ly slam, nabiga u yimid, fawajada cindahu, agtiisa wuxuu ka helay Abaa Jahl ibna Hishaam wa Cabdillaahi bn Abi Umaya ibn Almuqiira, labadaa nin oo ag fadhiya, odayaal ah, odayaashii Qureysheed baa odaygii weyn oo dhimanaya markay arkeen soo ag fadhiistay. Nabiga calayhi salaatu salaam baa yimid. Marka nabigu wuxuu ku yidhi Abi Taalib: ay cam, adeerow, qul laa ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah, waa kelimada aan Alle agti subxana wa tacaala kaaga doodi doono. Qaala Abu Jahlin wa Cabdullahi bni Umaya ibn Abi Umaya: yaa Abaa Taalib, atarghabu can millati Cabdilmuddalib? Abu Taalibow, madiintii Cabdilmuddalib baa hadda nacaysaa adoo oday weyne. Falam yazal rasuulu llahi sal ly slam yacriduhaa calayhi, nabigu kama zuulin inuu usoo bandhigayo leeya laa ilaha illa Allah dheh, wayacuudaani, ay ku celinayaan bitilka almaqaala, diintii Cabdilmuddalibna ay ku hayaan, xataa qaala Abu Taalib aakhira maa kallamahum huwa calaa millati Cabdilmuddalib, ilaa uu Abu Taalib markii dambayse uu yidhi diinta Cabdilmuddalib baan haystaa. Waaba an yaquula laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa inuu yidhahdana waa diiday. Muttafaqun caleyh. Marka laa ilaha illa Allah ba in lagu badbaadaya xadiidka kutusaysaa. وعن المقداد بن أسود رضي الله عنه أنه قال: قال يا رسول الله، أرأيت ka waran in laqiitu, haddaan la kulmo, rajula min alkufaar faqaatalanii, ila dagaalamo, fadaraba, uu garaaco, ixdaa yadii bisayf, uu ku dhufto, faqatacahu, gacanta iga gooyo, uma laada minii, uu iga magagalo, bishajaratin, faqaala, uu yidhahda: aslamtu, waan islaamay, lilaahi, faaqtuluhu, ma dilaya yaa rasuul Allah? Bacda an qaalaha qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sal slam: laa taqtulhu. Qaala wuxuu faqultu, waxaan yidhi: ya rasuul Allah, inahu qataca yadii, gacantayda goodiye. Uma qaala bacda dalika, Markaa kadib wuxuu yidhi, bacda an qatacaha, markuu gooye kadib buu yidhi waa islaama ama laa ilaha illa Allah yidhi. Afaaqtuluhu, ma dilaya? Qaala rasuul lahi sal slam: laa taqtuluha, dilan bihi, fainaka in qatalta, fain qataltahu, haddaad adigu dishid, fainahu bimanzilatika, booskaagii buu tegayaa, qabla an taqtulahu, intaadan dilin. Macsuumu dam baa ahayd, soo maa? Asagu wuxuu noqonayaa macsuumu dam buu noqda. Wa inaka adiga bimanzilitii baa tegaysaa qabla an yaquula kalimatahu allatii qaal, intuusan laa ilaha illa Allah oran meeshuu joogay baa adna tegaysaa haddaad dishid. Oo maxay ahayd? Asagu meeshuu joogay dee nin la caydsanayo in la dila ay tahay oo macsuum dam aan ahayn buu ahaa. Adiguna waxaad noqonaysaa midaan macsuum dam ahayn. Muttafaqun caleyh. Alimaam Abu Xaatim Ibnu Xibbaan raximah llah Albusti ee Alixsaan fi taqriibi Saxiix Ibni Xibbaan, sida ku taal mujaladka koobaad 328, wuxuu leeyahay: yuriidu bihi, wuxuu ka wadaa, anaka adiga tuqtalu, waa lagu dilay, qawadan qisaas, liannahu kaana wuxuu ahaa qabla an aslama, inta uunu islaamay, xalaala dam. Waidaa qataltahu, haddaad dishay, bacda islaamihi, sirta, waxaad noqonaysaa bixaalatin tuqtalu milahu qawadan bihi. Laa ana qatala lmuslimiin inuu yahay ma aha yuujibu kufran yukhriju min almilla, inuu diin lagu gaaloobayo muslim in la dila maaha, ee waxa weeye dee macsuumi dam buusan qofku noqonay. Alimaam Alqurdubi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay, markuu xadiidkan sheegay baab buu guntaday. Baabka waxaa la yidhahdaa yuktafaa bidaahiri alislaami walaa yunaqaru ma fi lquluub. Daahirka islaamka lagu kaaftoomaya, qalbiga waxa ku jirana la qodqodi mayo. Qalbiga maxaa ku jira la qodi mayo. Wuxuu yidhi, waa mufhimka mujaladka labaad safxada 55: wa fiihi daliilun calaa ana kula man, qof dhammaantii, sadara canhu, ka soo fulay, amrun maa, arrin un, yadullu, kutusaya, cala dukhuuli, inuu soo galay, fii diin alislaami, min qowlin aw ficlin, xukima lahu, waa loo xukumaya, lidalika bilislaam. Wa ana dalika, arrinkaasi, laysa, maaha, maqsuuran, mid ku gaaban, cala nutqi bikalimati shahaada, shahaadada in lagu hadlo kale dee ninkaa aslamtu buu yidhi. Waqad xakama nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ku xumay, biislaami Bani Judayma aladiina qatalahum, uu laayay Khaalid ibnu Waliid, wahum yaquuluuna, iyagoo odhanaya saba'na saba'na. Waxay damceen inay yidhahdaan waa islaamna. Dadku waxay maqli jireen muslimiinta ku dhaleeceeya, ku caaya inay waa asaabi'uun, kuwii diintooda ka tegey. Markaas saabi'iin baaba muslimiintii dhexdooda uga faaftay. Markii dagaalka lagu soo qaaday bay damceen inay islaamaan. Markaas yidhahdeen saba'na saba'na, aslamnaa bay damceen inay yidhahdeen, way awoodi waayeen. Khaalid waa laayay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka bari nooda. Khaalid wuxuu sameeyey raggii laga layeyna diyo ka bixiyey, islaantinimona u xukumo. Qaala walam yuxsinuu, ma aysan hagaajin, an yaquulu aslamna. Falama balaga dalika nabiyu sala allahu alay slam, nabigu markuu gaaray, qaala wuxuu: allahuma inii abra'u ilayka, waxaan bari ka ahay, mima sanaca Khaalid, halaatha maraat, raafican yadayhi ila asamaa, uma wadaahum, diyo ka bixiyey. Waa sheegnay ila tahay mufhimka inuu yahay. وعن أنس رضي الله عنه أن غلاما nin yahuudiyan, أن غلاما, wiil yaroo yahuudiyan ah ba, kaana wuxuu ahaa, yadacu linabiyi sala allahu alay slam, nabiga kii u keena, wuduu'ahu, weysadiis, wa yunaawila naclahu, kabaha u keena. Famarida, waa xanuunsada yahuudigii yarka ahaa. Faataahu nabiyu sala allah alay slam, nabigaa u yimid. Fadakhala calayhi, waa usoo galay, wa abuuhu, aabihii oo qaacidun fadhiya, cinda ra'sihi, madaxiis. Aabihii yuhuudkii weynaayoo dhalay madaxa fadhiya wiilkii yarka ahaa buu nabigu u yimid calayhi salatu wasalaam. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: yaa fulaan, hebelow, qul, waxaad tidhahdaa laa ilaha illa Allah. Fanadara, waxa wuu eegay wiilkii, ilaa abiihi, fasakata abuuhu, abiihi waa aamus. Faacaada calayhi nabiyu sal ly slam, nabigaa kusoo celiyey. Fanadara ilaa abiihi, abihi buu eegay, kaanahu yasta'dinu. Faqaala abuhu, wuxuu yidhi: atic Abalqaasim, Abalqaasim wuxuu ku leeyahay yeel buu yidhi. Faqaala algulaam wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasuulu Allah. Fakharaja nabiyu sala allah alay slam, nabigu waa baxay, wahuwa yaquulu, isagoo leh: alxamdu lilahi aladii, alxamdu lilahi, Allah mahadsan, aladii, allihii, akhrajahu, ka soo saaray wiilkan, bi, aniga dartay, min annaar, naarta ka soo saaray. Marka wiilkaasi muxuu naarta kaga soo baxay? Wuxuu kaga soo baxay inuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasuulullah. Alimaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, walbukhaariyu fi saxiixi lafdiga, laakiin Axmed ibn Xambal baa leh. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay ana ghulaaman, wuxuu warinaya, yani xadiidku warinaya, ana ghulaaman yahuudiyan kaana wuxuu yakhdimu nabiya sala allah alay slam famarid. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi liasxaabihi: idhabuu binaa, ina keena, ilayhi nacuudu. Faatowhu, waa u yimaadeen, wa abuuhu qaacidun calaa ra'si. Faqaala wuxuu lahu rasuulu llahi sal slam, nabiga wuxuu ku yidhi: qul laa ilaha illa Allah ashfacu laka biha yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaan kaaga ergeyn doonaaye. Fajacala algulaamu, wiilku wuxuu guda galay, yanduru, inuu eegayo, ilaa abiihi. Faqaala lahu abiihi, abiihi wuxuu yidhi: undur, bal eeg, maa yaquulu laka Abulqaasim. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Faqaala rasuulu llahi sal slam: alxamdu lilahi aladii anqadahu min naari jahannam. Laa ilaha illa Allah naar baa looga badbaadiyay. Sheikh lislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay Majmuuc lfataawa, mujaladka 20aad, 86: qaala: waliimaanu amrun wujuudiyun, iimaanku waa wax Amri wujuub cadami maahan, waa wax jira, waa wax la iska doonaya haysiintiisa. Falaa yakunu rajulu, qofku ahaan mayo, mu'minan dhaahiran, daahirka mu'min ka ahaan mayo, xataa yadhara, ilaa uu ka muuqdo, aslulislaam, wa huwa shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa shahaadatu anna Muxamadan rasuulu llah, waa inuu qirtaa. Baatinkana walaa yakunu ahaan mayo mu'minan baatinan, oo taas waa aakhiray u taallaa, xataa yaqira, ilaa uu sugnaado, yuqira, ilaa uu qiro, biqalbihi, qalbigiisa, bidalika, laa ilaha illa Allah uu ka qiro. Qaala fayantafi canhu shaku, shaki waa inuu ka zuulaa, dhaahiran wa baatinan, daahir iyo baatin middan waa inuusan u shakisnayn. Nacam, maca wujuudi alcamal asaalix, iyadoo camal saalixana ay jirto oo la helayo. Waqaala raximah allahu tacala: waqad khatama allahu, alla waa dhammaystiray, arusula bimuxamadin sala allahu alayh wasalam. Waa Majmuuc lfataawa, sidoo kale mujaladka toddobaad, safxada 269. Qaala waqad khatama allahu, alla waa khatimay, arusula bimuxamadin sala allahu alay wasalam, falaa yakuunu ahaan mayo musliman qofku ilaa man shahida an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu unbaa muslim ahaanaya. Wa hadihi alkalimatu, kelimadan, biha, kelimada ayaa, yadkhulu linsaanu fi lislaam, qofka islaamtinimada laa ilaha illa Allah kusoo gelaya. Saasuu yihi. U sheega, u sheega, ha loo sheego takfiirka, takfiirka aragtaan u sheega, laa ilaha illa Allah baa lagu soo gelaya diinta islaamka. Dadkaanaan arkayna annaga laa ilaha illa Allah bay leeyihiin, waa tukanayaan, waa soomayaan, waa salaadayaan, wax iga fufujin karaya male qofka inuu islaam yahay laa ilaha illa Allah leh. Shirki baa laga yaaba inuu sameeyo, ma garanayo, xaalkiisaa qarsoon iyo xaalkiisu waa maxay? Qof laa ilaha illa Allah yiri xaalkiisu qarsoon yaa kugu yiri? Waaba xaalkiisu. Qofku hadduu laa ilaha illa Allah xaalkiisu ku muuqan waayey iyo salaad iyo muxuu xaalkiisu ku muuqanay? Yukhtabar bilbaraa'ati, ciddaan anu gaal u aqaan waa inuu gaal u yaqaana. Waxaas diinta Ilahay meelna kagama taalo. Qofka adigu gaal u taqaano gaal kuula yaqaano, baraa'adu. Qul yaa ayuha alkaafiruun qofku hadduu yidhaahdo oo akhristo, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, waa baraa'a taama wey. Waayahay, Ibnu Rajab, Jaamicu lculuum walxikam, mujaladka koobaad, 230, wuxuu ku leeyahay: fa ina kalimatay ashahaadatayn, u fiirsa hadalkaa, shahaadatayn labadeeda kelimo, laa ilaha illa Allahu Maxamedun rasuulullah, bimujaradihimaa, labadooda baa, tacsimu, ilaalinaysa, man ataa bihima, labadooda keliya ilaalinaya. Labada markuu ku dhawaaqo waa islaam. Wayasiiru, wuu ahaanaya, bidalika, labadaa, musliman. Faida dakhala fi lislaam, islaamtinimada hadduu soo galo, markaa soo geliyey baashi, banaanka ma joogo, waa muriid iyo wuu rabaa iyo wuu soo socdaa iyo jidku kusoo jiraa iyo maa wuu galay islaamtinimadii gel. Markaa kadib, fain aqaama asalaata wa aata azakaa wa aqaama bisharaa'ic alislaam falahuma lilmuslimiin wa calayhim ma calayhim. Wain akhalla, hadduu dhimo, bishayin min hadi arkaan, arkaantan wax ka mid ah oo salaada masakada iyo ka tago, fain kaanuu jamaacatan lahu minca, koox hadday yihiin isku bahaystay salaad ka tegidda ama saka diididda, qutilu, waa lala dagaalamay, imaamka la dagaalamay. Muhiimaddu waa maxay? Laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah ninkii yidhahda diinta islaamka inuu soo galay, ijmaac baa lagu soo rara arrinkaa isaga ah. Naqalahu kayru waaxid min ahli lcilmi, waa ijmac daruuri oo qadciya. Minhum Abu Bakr ibn lmundir raximah llah, wuxuu yihi: qaala ajmaca, waxay ku kulmeen, kullu man naxfadu canhu, cid kastoo aanu cilmigooda xifdisannahay, min ahli lcilm. Ibnu Mundirna dee waa dadka soo rara ijmaacaadka oo looga dambeeyo, calaa ana alkaafira, gaalka, idaa qaala, hadduu yidhahdo, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu wa ana kula ma jaa bihi Muxamadun xaq, watabara, uu ka beri noqdo, min kulli diinin khaalafa diin alislaam, wa huwa baaliqun saxiix yaqilu annahu muslim. Fain rajaca bacda dalika, markaa kadib hadduu noqdo, faadhara alkufra, kaana wuxuu noqonaya murtadan, yajibu, ay waajib tahay, calayhi ma yajibu cala almurtad. Waxay ugu noqonaysaa hadalkaas Alishraaf, mujaladka sideedaad, 75 buu ku sheegay. Wa Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala, Ibnu Taymiya dee asagaa inoo dooxay culuum salaf iyo waxay aaminsanaayeen, inoo soo akhriyey oo inoo keenay. Saa darteed marka inaan badino ibnu Taymiyata wa Ibnu Taymiyata, waana dee waa sheikheeni, sheikhulislaam wey, waa lagu kala baxayaa wey, fasligii wey. Ninkii Ibnu Taymiya warkiisa laga waayaay oo caqiidata salaf caddaynaya, ma Ibnu Taymiya mubtadica? Marka may kaa galaan mubtadica. Dar u tacaarud, mujaladka afaraad, safxada 107. Qaala wahada mima ittafaqa calayhi a'imat ddiin wa culamaa lmuslimiin, waa isku waafaqeen a'imat ddiin iyo culamada muslimiinta. Fa inahum iyagoo majmucuuna waxay ku ijmaaceen calaa maa wixii culimo la ogaaday bilidiraari, khasab looga ogaaday, min diin rasuul, ana kula kaafirin, gaal kasta, fa inahu gaal kasta, yudcaa, waxaa loogu yeeraya, ila shahaadatayn baa loogu yeerayey, wax kale loogu yeeri mayo. Kaale noo imow iyo sheekh ayaga u tag iyo waxaa loogu yeeri mayo. Maxaa loogu yeerayaa? Ila shahaadatayn baa loogu yeerayay, sawaaun kaana mucailan, midaan allaba caabudin hadduu doono ha ahaado, aw mushrikan aw kitaabiyan. Wabidalika laa ilaha ila Allah buu yasiiru lkaafiru, gaalku ku noqonaya, musliman, walaa yasiiru musliman, muslim kuma noqonayo, biduuni dalika, laa ilaha illa Allah la'aanteeda.
Qofkii marka laa ilaha illa Allah leh, muslimiintan adimayso oo manaabirta minaaraadkooda ay la dhawaaqayso laa ilaha illa Allah, qof kale ma uu islaamin, isagaa warkaas u yaallaa. Walimaam Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay isaguna ijmaacaadkii baan wadnaa, moogta. Waxaa soo raray Ibnulmundir, waxaa soo raray Ibnu Taymiya ka dambeeyey, waxa kana waxa weeye waa Ibnulqayim, waa Madaarij Saalikiin, mujalladka saddexaad, 452. Wuxuu leeyahay: wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen, noo sheega haddiinaan islaam ahayn qolyihiinaanow haysukaya qarinine, calaa ana alkaafira ida qaala laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah faqad dakhala fi lislaam washahada, wuu ka markhaati kacay shahaadat alxaq. Qofkii tukanayay, soomayay, xajinayay, dadka salaamayay, waxaasoo dhan samaynaya, ka waran? Maya, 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 maya. Wuxuu ku tusayaa annahu muriidun lilislaam. Faidaa facalaha, hadduu laa ilaha illa Allah yirahdo, wakaa sidii ku qornayd kitaabka Maxamuud Nur Cusmaane, duruusun fi tawxiid miyuu bixi, inuu islaamtinimada usoo socdo, waana waxay ku dhaqmaan. Kaasi marka waa maxay? Waa ijmaacaas waxaa soo raray Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala. Alimaam Ibnu Rajab raximah Allahu tacaala isaguna wuxuu ku soo rarayaa Jaamic alculuum walxikam, safxada 80aad, wuxuu ku leeyahay: qaala wa min almacluumi, waxaa la yaqaanaa bidaruurati, ana anabiya sala Allahu alay wasalam kaana waxaa yaqbalu mid aqbala min kuli man jaa'ahu, cid kastoo u timaada, yuriidu raba adukhuula fi lislaam, ashahaadatayn faqad, wax kale kama dalbanay. Muxuu ka dalbanayay? Ashahaadatayn faqad. Wayacsimu damahu bidalika, laa ilaha illa Allah buu dhiiggiisa ku dhowray. Wayajcaluhu musliman, muslim laa ilaha illa Allah buu uga dhigay. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah ba ku filan? Laa ilaha ba layska yiri? La, war layskama oran qofkan laa ilaha illa Allah buu yiri, anagu waa daynayna, ammaan buu naga helaya taam ah ilaa uu gaalnimo muujisto. Marka uu gaalnimo muujisto ay inoo ta kaa igala hada. Qaala wayajcaluhu musliman. Faqad ankara, waa inkiray, calaa Usaamata bni Zaydin qatalahu, dilidii, liman qaala laa ilaha illa Allah lama rafaca calayhi sayf washtadda nakiiruhu calayh. Sidoo kale Ibnu Xazm raximah llah baa ijmaaca sheegay, qirayna oo yiri wahuwa ijmaacu saxiix. Alfisal, mujaladka saddexaad ee 115 baa ugu noqon karta. Taa marka waa laa ilaha illa Allah. Waxaa kaloo islaamtinimadu ay ku sugnaataa iqaamatu salaa. Qofku hadduu tukado waa muslim. Qof tukanaya aragta waa muslim, waa u xukumaysa, cidna kala tashan mayse, cala asaxiix min aqwaali ahli. Yani culummadu way isku waafaqsan yihiin in ay salaadu tahay, in ay salaadu lagu soo gelayo. Waa laga yaabaa tafaasiisha qaarkood inay qaar ka reereebaan oo yidhaahdaan xarbigaa kusoo gelaya iyo murtadku kuma gelaya iyo kuwa maaragta. Waana acdamu shaciiratin lilislaam, min acdami shacaa'ir alislaam markii laa ilaha illa Allah laga soo tago. Wuxuu leeyahay Sheikh Lislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala, nacam, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiyata raximah llah, sida ku taala Alimaan Alawsat, safxada 155 ilaa 157, wuxuu leeyahay: faina shicaara almuslimiina asalaa, calaamadda muslimiinta iyo astaantooda waa salaada, astaanta muslimiintu. Walihada yucabaru canhum biha, iyagaa markii muslimiin la sheegaya iyadaa laga cabiraa. Fa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa: ikhtalafa ahlu salaati, ahlu salaadkii baa iskhilaafay, wakhtalafa ahlu lqiblati, ahlu qiblihii baa iskhilaafay. Wlmusanifuuna limaqaalaati lmuslimiin, kuwa caqaa'idka muslimiinta qora, yaquuluuna, waxay yidhaahdaan maqaalaat lislaamiyiin, muslimiinta warkoodii, wakhtilaafu lmusalliin, kuwa tukanaya iskhilaafkoodii. Marka waa calaamad dhan oo lagu yaqaano. Wa fi saxiix: man sallaa salaatana, qofkii salaada iyada tukada, wastaqbala qiblatana, qibladeenna u jeesta, wa akala dabiixatana, gawraceenna cunaa, fadalika almuslimu. Muslim haddaad rabti waaba kaaba. Fadalika almuslimu, ereyga af carabiga dhuux, dalika muslimkii wa kaa. Qof waxaa aragtay salaadii muslimiinta tukanaya oo qibladii muslimiinta u jeeday oo gawracii muslimiinta cunaya, muxuu yahay? Fadalika almuslimu. Qolyahan marka takfiirka hadda iyagu halkaa waa u jeedaan salaadii, laakiin gawracii muslimiinta sa cunayn. Ka reebna intaa, ma intaa loogama reebi karo, waa ku jiraan muslimiinta, laakiin waa maxay waxaa ka dhiman? Waa kala dabiixatana. Lahu maa lana, waxaanu leenahay buu leeyahay, wacalayhi ma calayna. Wa amhaalu hadihi nusuus kathiiratu fi lkitaabi wasunna bi ilaa an qaal: wahabata canhu, waxaa ka sugnaaday, annahu qaala, inuu yihi: sayakuunu, waxaa ahaanaya, umaraa'un, madax, yuakhiruuna salaata, salaada dibdhigaya, can waqtiha, fasalluu, tukada, asalaata liwaqtiha. Waxa uu nabigu alayhi salatu wasalaam sheegay madax baa gadaasheeda imaan doonta, salaada waqtigeeda ka dabdhigi doona, ee idinku tukada waqtigeedii. Uma jcaluu, yeela, salaatakum, salaadiina, macahum, aad la tukataan, naafilatan, sunno ka dhigta. Fanaha, wuxuu reebay, can qitaalihim, in lala diriro, idaa salluu, hadday tukadaan.
Laa maa salluu bi nabigu alayhi salatu, afalaa nunaabiduhum bisayf markay yidhahdeen saxaabadu, maan kaga tuurna seef? Waxay may inta ay tukanayaan, inta ay tukanayaan. Wa kaana fi dalika waxaa ku sugnaatay dalaalatun calaa anahum idaa lam yusalluu, haddaysa tukan, quutiluu. Wabayana wuxaa caddeeyey annahum yuakhiruuna asalaata, inay kadib dhigayaan can waqtiha, wadalika tarku lmuxaafadati calayha laa tarkuha. Ilaalinteedii bay ka tageene, kama ay tegin salaaddii, kama ay wada tegin, waqtigeedii un bay kadib dhigeen. Farqiga marka uma dhexeeyo inuu tukado gaalku daar islaam ama daar kufri ama keligii asagoo ah ama jamaaco fi lmasjid ama keyrkaa la joogaan, sida saxdaa wey, sida saxdaa. Waa ilaa tafaasiil baa geli doonta. Ahlu cilmiga qaar bay ka reereebaan oo kaa salaadaa laga aqbali mayo. Aqwaashooda qaar baan ka sheegaynaa. Shaaficiyada aan ugu horeyna, nimanka xanaabilada iyo shaaficiyada waa inoo imaan doonaan. Alimaam Ibnu Qudaamata raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: mas'alatun idaa salla alkaafiru, gaalku hadduu tukado, xukima biislaamihi, bi islaamtinimaa loo xukumay, liqowlihi sala Allahu alay slam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana falahu ma lana wacalayhi ma calayna. Waqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: baynana wa baynahum asalaa. Fajacala asalaata, salaada wuxuu ka dhigay xad, faman ataa biha yanbagii, waxaa haboon, an yadkhula, inuu galo, fi xaddi alislaam, waliannaha iyadu axadu mabaani alislaam almukhtasati bihi wey, waxyaalaha islaamku gaarka u leeyahay, shanta tiir gaarka u leeyahay mid kamida wey. Fa idaa facalaha, hadduu sameeyo, xukima, waa la xukmaya, biislaamihi ka shahaadateyn buu yahay. Sharxulkabiirkay ku taallaa, mujalladka koobaad, 380 ayaad ugu noqon karaysa. Wa qaala raximah llah, waa Almuqni, mujalladka labaad, 35: yuxkamu, qaala asxaabuna, xanaabiladii waxay yidhahdeen, yuxkamu, waa la xukumaya, biislaamihi, sawaaun kaana ahaayaya fi daari alxarb, daar gaalo oo dagaal naga dhexeeyo, aw daar alislaam, wa sawaaun ahaya fi salla, mid tukaday, fi jamaacatin aw munfaridan. Fain rajaca, markaa hadduu noqdo, can ilislaam, inta tukado uu diinta ka noqdo, bacda dalik fahuwa murtadun wey. Wain maata, hadduu dhinto, qabla duhuuri maa yunaafi lislaam, islaamtinimadiisa wax ka hor imaanaya isagoon muujisan, hadduu salaad buu tukaday waa dhinta, fa huwa muslimun wey, yarihuhu, waxaa dhaxlaya, warasatuhu almuslimuun duuna alkufaar, gaaladu dhexli mayaan wey, muslimiinta dhaxlay. Maxaa u daliila in salaada lagu soo gelayo? Waxay u daliishadeen ahlu cilmigu xadiidu Anas bni Malik raximah llah radia allahu canhu fi saxiixi Albukhaari qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabixatana fadalika almuslim aladi lahu dimat llahi wa dimatu rasuulih falaa takfiru fi dimatihi. Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa ha ku xadgudbinin buu nabigu alayh salatu salam, waa magantii alle qofka tukaday. Walcayniyu wuxuu leeyahay: qowluhu man sallaa salaatana, Alcayni wuxuu leeyahay, waa Cumdat lqaari, mujaladka lixaad, 335: man sallaa salaatana buu sharxaya, ay sallaa kamaa nusalli, u tukada saan u tukanayna. Walaa yuujadu, lama heli kala, ilaa min muctarifin bitawxiidi wannubuwa, qof tawxiidka iyo nebinimada qirsan ayaa tukanaya, waayo dee atixiyaadkii baa ku dhex jira, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuul. Culimmadu iskama oran salaada markay leeyihiin qofkii tukada waa islaamay, dee maxaa iqraar oo dhan baa ku jira, iqraar oo dhan baa ku jira, faatixadii baa ku jirta, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka taas ayaa ku xambaartay inay yidhahdaan. Qaala: waman ictarafa, qofkii qirata, binubuwati Muxamadin faqad ictarafa, waa qiray, bijamiici ma jaa bihi can illahi tacaala. Falihada jucila asalaata, waxaa laga yeelay calaman liislaamihi, walam yadkur ishahaadatayn liannahuma daakhilataani fi salaa, salaaday soo hoos galeen. Wabnu Qayim, Ibnu Qayim Aljawziya raximah llahu tacaala, isagoo tirinaya adilatu kufri taariki salaa, taariku salaadku inuu gaal yahay isagoo tirinaya, wuxuu leeyahay kitaabka Asalaatu wa Xukmu Taarikiha, mujaladka yani safxada waxaad u noqonaya hal mujaladna waa lagu daabaca, 30aad miya. الدليل العاشر: قوله رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فهو المسلم، له ما لنا وعليه ما علينا. قال: ووجه الدلالة فيه من وجهان، laba dhinac wey. أحدهما أنه nabigu عليه الصلاة والسلام إنما جعله, qofkan tukaday wuxuu ka yeelay, musliman بهذه الثلاث, saddexdaa: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana. Marka haddii salaad la waayo islaam tiri mayo wey, waana sida saxdaayo taarku salaadku inuu gaal yahay. وعن أنس رضي الله عنه qaala wixii lama usiiba, markii Citbaan ibni Maliki fii basarihi, aragga markii laga galay, Citbaan ibni Malik markii aragga laga galay, bacatha, wuu diray, ilaa rasuuli llahi sal slam buu u cidirsaday: uxibu, waxaan jeclahay, an taatiina, inaa ii timaado, fatusallii fii beyti watadcuu lana albaraka, barakaad noogu ducaysid. Faqaama rasuulu llahi sal slam, nabigaa istaagay, fii nafarin, kooxo, min asxaabihi, fadakhaluu calayhi, waa u galeen Citbaan si uu meel ugu tukado nabigu alayh salatu wasalaam. Fataxadathuu baynahum, waa sheekaysteen. Fadakaruu, waxay sheegeen, Malik ibni Dukshum. Nabiga alayh salatu salaam baa weydiiyey: ayna Malik ibni Dukshum? Laa araah bi, maalmahan Malik ibni Dukshum ma araga meebi.
Faqaala bacduhum, waxay yidhahdeen: ya rasuul Allah, daaka kahfu lmunaafiqiin, waa godka munaafiqiinta ku shartabi kaas. Inaa lilahi wa inna waa radiyeen, waa munaafiq bay dheheen. Wama'waahum, meelkay ku hoydaan. Faakharuu fiihi, waa dhaleecayn bay kala daaleen, munaafiq weye kaa, munaafiqiintu intaa la sharciya, munaafiqiintu wadaa, munaafiqiintu la socdaa. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam: walaysa yusalli, ma tukada miya? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam ya rasuul Allah, salaatan laa khayra fiiha, salaadan wax khayra lahayn, salaadan munaafiqa kaa ceylinayn. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: nuhiitu, waxaa layga reebay, can qatli lmusalliin maratayn. Rawaahu Abaraaniy fi lmucjam wa asluhu fi saxiixayn, xadiidku saxiixaynka ayuu ku yaallaa asalkiisu. Waruwiya nahyu can qatli lmusalliin can Abi Hurayra cinda Abi Daawud wagayrihi. Dadka tukanaya in la dilo baa la iska diiday. Ilanka ninka usii fadhiisanaya ka war, qofku markuu tukanayo, intuu tukanayo dhowrayo, ninkaa ma tukanayo tolo, asaguna meeshuu usii fadhiyaaba tukanayay intuu tukanayo, qaarna iyagoo tukanayuba sii dilayaaba inta u tago. Wallahi ninkaas koley jannadii uma socdo, meel kale u socdaa. Ahlu cilmigu waxay isku khilaafeen fi lkaafir idaa sallaa hal yuxkamu lahu lislaam mutlaqan am laa, ma mutlaqan baa loogu xukumayaa mise qaar baa laga soo reebaya? Maalikiyadu waxay ku tageen iyo Xanaabilada iyo bacd alxanafiya iyo Shaaficiyadu waxay ku tageen, waa Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo bacd alxanafiya iyo Shaaficiyada, ilaa annahu yuxkamu biislaam alkaafiri bidalika mutlaqan, sawaء kana fi daari xarbin aw daari islaam, sawaء kana murtadan aw kaafiran asliyan. Fi Manxu Ljaliil sharxu Mukhtasar Alkhaliil oo Maalikiyada ah wuxuu leeyahay mujaladka koowaad waa safxada 358: wain taxaqaqat shahaadataani minhu, haddii la hubsado labadii shahaado qofkan, biadaanin aadaan, aw iqaamatin wuu adima ama wuu aqima, aw jahri bitashahudi ama taxiyaadka kor u qaado, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, aw takararat isalaatu minhu, salaad buu soo celceliyay, wuu tukadaa, aaminan isagoo aamina, xukima biislaam, iyadoon cidna ku khasbaynin buu tukadaa, waa muslim. Fain rajaca fahuwa murtad, hadduu ka noqdo waa murtad. Wasu'ila Imaamu Malik raximah Allahu tacala, waxaa la weydiiyey can ilacjamiyi, mid acjamiyo aan carabiga ahayn, yuqaalu lahu salli, tuko baa la odhan, fayusalli, wuu tukan, uma yamuutu, wuu dhimanaya, hal yusalla calayh? Faqaala nacam, ha, lianna man sallaa, qofkii tukada, faqad aslam. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana fadalika almuslimu aladi lahu dimat Allah, waman abaa, qofkii dida, fahuwa kaafir wacalayhi aljizya. Wanaqala, wuxuu soo raray Isxaaq ibnu Rahawayh alijmaaca calaa ana man sallaa fahuwa mu'min, wadaahiruhu hada walow maratan, hal mar baa Allah ka dhigay, ijmac baa lagu soo raray salaadii. Ibn Qudaama raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy: waida salla alkaafiru xukima, waa la xukumaya, biislaamihi, sawaun kaana fi daari alxarbi aw daari alislaam, daarta gaalada ama muslimiinta ku dhex tukada, aw sallaa jamaacatan, jamaacu la gala, aw furaada, ama koox keli kelibu u tukaday. Wa qaala Shaaficiyu: in sallaa, hadduu tukado, fi daari alxarbi xukima biislaamihi, wain sallaa, hadduu tukado, fi daari alislaami lam yuxkam biislaamihi, liannahu yaxtamilu annahu sallaa riyaa'an wa taqiya. Yani wuxuu leeyahay gaalka daarulxarbiga hadduu ku tukado, gaal aan gaalnimo ku ogeyn baa daarulxarbi ku tukaday, islaamtinimaan ku xukumayn. Tan noo yimid buu muslimiinta isagoo dhex marmaraya oo u yimid oo booqasho ku yimid buu salaadii la gala. Waxaa laga yaabaa dee hadda gaalo badan baa saa samaysa, way muslimiinta iska ixtiraamayaan, assalaamu calaykum kuwa hadda oranayo, Obama kale inta u tagay muslimiin buu assalaamu calaykum ku yiri. Waxaasoo kale waa un inaysan islaamtinimo ka ahayn, riyaa istustusnimo ay ka tahay waa loo jeedaa, liannahu yaxtamil annahu sallaa riyaa'an wa taqiya. Walana ana ma kana islaaman fi daari alxarbi, wixii daarulxarbi islaam ahaa biyo, kana islaaman fi daari alislaam ka shahaadatayn, waliana salaata ruknu weeye yakhtasu biha alislaam, faxukima waa la xukmay biislaamihi bihi ka shahaadatayn, waixtimaali tuqiyati wariyaa yubtilu bishahaadatayn, wasawaa'un kaana asliyan aw murtadan. Muqniga ayuu Muqni bn Qudaama mujaladka 19 488 buu hadalkaa kusoo raray. Waa fuqahadii, madaahib alfuqahaa. Qaala Ibnu Muflix raximah Allah: waida salla alkaafiru cala ikhtilaafi anwaacihi, xarbigiisa iyo dimigiisa iyo murtadkiisa iyo dhammaan, xukima biislaamihi, nasa calayhi, waxaa cadeeyey, nusa calayhi waa la cadeeyey, ama nasa calayhi Axmed baa cadeeyey, liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana falahu ma lana wacalayhi ma calayna. Walakin fi lbukhaariyi waxaa ku sugan min xadiidi Anas mawquufan fi qowlihi xiina sa'alahu, markuu weydiiyey Mamnuun ibn Siyaah, faqaala: man shahida an laa ilaha ila Allah wastaqbala qiblatana wasallaa salaatana waakala dabiixatana fahuwa almuslimu, lahu ma lana ma lilmuslim wacalayhi ma cala almuslim. Rawahu Abu Daawuud min xadiidi Abi Hurayra. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: nuhiitu, waxaa layga reebay, can qatli lmuslimiin, wadaahiruhu ana alcismata tahbutu, waxay ku sugnaysaa, bisalaa, wahiya laa takunu, ma ahaanaysa, biduuni lislaam, qofka isagoon islaaminna waa macsuud dam lama yihahdo. Qaala: waliannaha cibaadatun weeye takhtasu, khaas ku ah, bisharcina, sharcigeenna khaas ku ah. Nacam, sharcigeenna khaas ku ah.
Ilaa an qaala, ilaa uu ka yiri: walaa farqa bayna an takuuna salaatuhu fi daari lislaami aw daari xarbin aw alxarbi jamaacatan aw furaada. Marba hadduu tukado waa muslim. Wadahabat alxanafiyatu, xanafiyadu waxay ku tageen ilaa ana dalika khaasu fi man sallaa jamaacatan. Hadalka Ibnu Muflix hortaan ku celiyo, waa Burhaanudiin Ibnu Muflix Almubdic, Sharxu Lmuqnic, mujaladka koowaad, 252. Xanafiyada waxay ku tageen inuu arrinkaasi khaas ku yahay qofkii jamaaca ku tukada, ama qofkii munfarida islaantinimo loo xukumay maya bay yidhahdeen. Tabyiin Alxaqaa'iq wuxuu ku leeyahay, Sharxu Kanzi Daqaa'iq: idaa salla alkaafiru bijamaacatin xukima biislaamihi wa munfaridan laabi, keliga hadduu tukada maya bi, lianna aljamaacata min khusuusiyaati salaati diinina bi, salaada diinteenna jamaacaha lagu tukadaa bi, wa wujuudu laazim almusaawi yastalzim almalzuum almucayan bi. Waa garta. Shaaficiyadu waxay ku tageen si mashhuur madhabihim ah, gaalku hadduu tukado muslim ahaan mayo ilaa murtadka mooye, daarulxarbi ku tukaday, kaasay ka soo reebeen. Shaafici baa caddeeyey. Alimaam Shaafici wuxuu yidhi salaada lagu islaami mayo ilaa murtad ku tukaday daarulxarbi ma ahan, ama fii daar alxarbi kaliya bay islaantinimo tahay, ama daarulislaam maaha. Shaaficiyada qaarkood baa markaa murtadka iyo kaafirka asliga in la kala qaado yiri ma cadda, oo yidhi inay labadaba ku islaamaan ayaa cad. Waxay yidhaahdeen: maa kaana islaaman fi xaqi almurtadi kaana islaaman fi xaqi alkaafir alasli. Murtad wuxuu kusoo islaami karo, kaafirka asligaana waa ku islaamaya. Almaawardi raximah Allah wuxuu leeyahay: faidaa salla almurtadu, hadduu tukado, qabla duhuuri towbatihi, qaala Shaaficiyu fi kitaab um in sallaa, hadduu tukaday, fi daari alislaam lam yuxkam biislaamihi, wain sallaa, hadduu tukaday, fi daari alxarbi xukima biislaamihi. Wafaraqa asxaabuna baynahum min wajhayn, laba qaabbay u kala farqiyeen. Axaduhuma ana daahira man facalaha, qofkii sameeya, fi daari lislaam taqiyatun weeye, waa isqarin, wa fi daari alxarbi alictiqaad weeye yidhahdeen. Wathani anahu yaqdiru, wuxuu awoodaa bay dheheen, fi daari lislaam cala shahaadatayn, inuu laa ilaha illa Allah yidhahdo, tukasho keliya marka looma baana bay. Qaala: falam yasir, ma ahaanin, musliman bisalaati, walaa yaqdiru, ma awoodo, fi daari alxarbi cala shahaadatayn, fasaara musliman bisalaa. Wa fii hada nadarun baa ku sugan buyi, yani wuu intiqaadaya, waa intiqaaday. Liannahu low saarat isalaatu, salaadu hadday tahay islaama lilmurtadi, saarat, waxay ahaanaysaa islaama lilxarbiy. Alxaawi Alkabiir, mujaladka 13aad, safxada 387. Qasaalina wuxuu leeyahay: qaala alciraaqiyuuna, Ciraaqiyiintu waxay yidhaahdeen: ida irtada asiiru, asiirku hadduu ridoobo, yani muslimiinta waxaa laga qabtay dagaal baa waxaa looga qabtay nin muslima, suu markii la qafaalay shay buu gaaloobay mukhtaaran, uma ra'aynaahu, aanu aragno, yusalli, isagoo tukanaya, salaata almuslimiin, xukima, waa la xukumaya, biislaamihi bikhilaafi kaafir alasli. Qaala: wa fi lfarqi ishkaal. Ishkaal waxa gaalka asliga ee gaalka murtadkaa farqiga la kala farqiya ishkaal baa ku jira buu leeyahay. Wasiidka mujaladka lixaad 426 baad ugu noqon kartaa. Alimaam Nawawi wuu itlaaqay in aan gaalku bimujaradi salaati ku islaamayn, wuxuuna sheegay inuu yahay mashhuurka madhabka Shaaficiyada. Wuxuu yidhi: farcun fi madaahib alculamaai fi salaati alkaafir. Qad dakarnaa, waxaan sheegnay, ana mashhuura, kan caanka, min madhabina annahu laa yuxkamu, waa inaan la xukumayn, biislaamihi bimujaradi salaa. Waa madhabka Shaaficiyada, Majmuuca, mujaladka afaraad, safxada 252. Walcimraani raximah llah wuxuu leeyahay, isagoo madhabka cadaynaya, madaahibta mubayinan, madaahibta masalada ku jidha: fain salla alkaafiru, gaalku hadduu tukado, lam yuxkam biislaamihi binafsi salaa. Wa qaala alqaadi, wuxuu yidhi Abu Ayib: idaa salla alxarbiyu, hadduu tukado, fi daari alxarbi xukima biislaamihi, daarulxarbiga le. Qaar waxay yidhahdeen salaada loogu xukumi maya gaal oo dhan, qaarna waxay yidhahdeen waa xarbiga ku tukaday daara xarbin. Wa qaala almaxaamiliyu: yuxkama biislaamihi fi aldaahir, walakin laa yalzamu, ka laazima bayo xukmu lislaami bidalik. Walmadhab alawalu, madhabka Shaaficiyadu waa kan hore oo ah in aan gaal loo xukumaynin salaad loogu xukumayn. Wa qaala Abu Xaniifata: in sallaa, hadduu tukado, munfaridan lam yuxkam biislaamihi, wain sallaa fi jamaacatin istadalla bidalika cala salaati cala islaamihi. Wa qaala Moxamed ibn Xasan: ida sallaa fi lmasjidi xukima biislaamihi, sawaء sallaa fi jamaacatin aw munfaridan, wakadalika ida adana xaythu yuadinu lmuslimuun aw xaja aw taaf fainahu yuxkama, waa la xukumaya, biislaamihi. Wa qaala Axmed: yuxkamu biislaamihi bisalaati bikuli xaal. Marka bikulli xaal waa Xanaabilada iyo Maalikiyada. Shaaficiyada iyo Xanafiyaduna waa kala qaadqaadaan, waa kala qaadaan. Muhiimaddu waxa weeye in salaada diinta lagu soo gelayo, kuwa laga reereebayaaba jiraan, laakiin salaaddu waa maxay? Waa shicaar almuslimiin alacdam, alacdam. Khilaafkani marka xaggee ku jira? Khilaafkani wuxuu ku jiraa waa haddaan atixiyaadkiisa la maqal.
Halkaas ku tukanaya salaad, atixiyaadka waa soo akhriya, lama maqal. Ama haddii atixiyaadkiisa la maqlo, inuu muslim yahay muttafaq, almalikiya walxanafiya walshaaficiya kulli isku wada dar. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay majmuuca mujaladka afaraad 252 wuxuu ku leeyahay: qaala asxaabuna wa suuratu lmas'alati, mas'aladan khilaafka ku jiro suuradeedu, idaa sallaa, waa hadduu tukado, walam yusmac minhu, aan laga maqlan, ashahaadataan, labada shahaada haddaan laga maqal. Fain sumicataa minhu, haddii shahaadataanka laga maqlo, fi tashahudi, atixiyaadka dhexdii, aw gayrihi, ama markii horeba adimayba intuusa gelin, fawajhaani baa ku sugan mashhuuraan. Asaxiixu shaaficiyada dhexdooda, asaxiixu waxa saxa, wabihi qataca alakharuun, annahu yuxkama biislaami. Marba haddii laga maqlay atixiyaadkiisii la maqlay, maxaa la xukumayaa? Islaantinimadiisa la xukumaya. Halkaas inoo joogo maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.